Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay oo naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, aananu uga hadalno waxyaabo kala duwan oo markaasi aanu leenahay daawadayaashiina, dhagaystayaashiina ayaa aada u xiiseen doona, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, waxbarashada, dhaqanka, fanka iyo wax walba oo markaasi aanu door bideenno in aad shaashadayada dheehashadeeda aad kaga heli doontaan. Waa barnaamijkii Kulan, waxaana marti inoogu ah, safar dheerna inoogu yimid, shaksi qaali ah, jaaliyadda reer Yurub iyo Sweden iyo jaaliyadda Minnesotaba ay runtii socdaalkiisa raalli ka noqdeen. Waa qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Aweys Axmed Cusmaan. Daawadayaal, ila soo dhoweeya, aan soo dhoweeyo Aweys Axmed Cusmaan. Kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa Minneapolis.
Aad bay aad baan umahadsan tahay. Marka waa ku farxay inaan booqasho ku imaado dalka Maraykanka muddo dheer kadib. Aad baan umahadsantihiin.
Waa hagaag. Aweys Axmed Cusmaan, waxaa tahay qoraal Soomaaliyeed, macalin muddo dheer deganaa dalka Sweden. Marka ugu horeyso, socdaalkaaga aad ku timid dalka Maraykanka, bal wax inooga sheeg.
Marka hore waxaa wada hadal maaragtay noo socday jaaliyado badan oo dalkan Maraykanka ka mid ah, oo siiba meesha magaaladan oo Minneapolis oo Soomaalida aada ugu badan tahay. Marka waxaan maadaama fasax aan kale aan kasoo qaatay shaqadii, waxaan go-aan ku gaaray inaan imaado oo dadkii aan la qaybsado afkaar badan iyo inaan ayagana wax ka barto, anigana aan maaragtay u faa'iideeyo wixii. Si fiican aan liigu soo dhaweeyey. Ilaa iyo hadda meelo badanna booqasho waa ku tagay. Buuggeyga iyo maaragtay dooda aan rabana waa usoo bandhigay, meelo badan waa kasoo jeediyey. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay qoraa arrimaha siyaasadda ka hadla, dhaqamada kala duwan, sida dadka la isku waafajinayo. Marka haddii aad Minneapolis timid, maxaa kaaga kordhay, Aweys?
Minneapolis khaas ahaan gobolkan waa meesha Soomaalidu ay aada ugu badan tahay. Sida aan ka akhriyay statistica, waxaa ku nool minimum 50,000 oo Soomaali ah.
Ka badan.
Waa in ka badan, haa. Marka waxaa meesha ku cad marka inay ay ku yeelanayaan saameyn weyn ay ku leeyihiin, horumar weynna waa ka gaareen, inkastoo ay isugu jiraan waxyaaba badanna baahi waa u qabaan. Marka waxaa meesha ii muuqatay in ay tahay meel dadka qurbaha ku nool ay faa'iido weyn ay ka gaareen. Marka aniga laftigeyga waa ka faa'iidaystay, waxyaaba badan aan ka bartay. Dalka meeshaan ka imiday, Sweden, khaasatan magaala madaxa Stockholm, shacabkao dhan ayaa ah 10 milyan. Marka Soomaalidan oo dhan ku nool waa 50 milyan, 50,000 oo keliya. Marka layskuma barbar dhigi karo.
Waa gartay. Arrimaha Soomaalida, aqoon-yahan baa tahay, qoraa baa tahay, kolleyba xagga siyaasadda ma aragtay kama marnid. Arrimihii Soomaaliya hadda waxay marayaan gabagabo. Doorashadii cusbayd ee dalka laga sugayeyna waa la filayaa inay dhacdo, baarlamaankii baa lasoo xulayaa. Arrimaha Soomaaliya sideed u aragtaa?
Qof kasta oo aqoon-yahan qora ah, waajibka ko uu saaran waxaa waaye inuu wax ka qoro dhibaatada ka jirta dalkiisa intaan la gaarin wadamada shisheeye. Mujtamaca Soomaaliyana qoraa walba iyo aqoon-yahan walba waajibaa ka saaran inuu si fiican u darso wixii talahana uu ka dhiibto, inkastoo marmarka qaarkood ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay marxalad aad iyo aad u adag oo dhinac walba maaragtay aan la fahmi karin. Waxaan aniga aan mowqifkeyga sida aan taaganahay maanta, waxaan ka mid tahay dad yar oo aaminsan in wax walba ka soo baxa, xal walba in Soomaaliya lagu taageero inay u baahan tahay. Maxaa yeelay dhibaatadii way sii fogaatay, waxyaaba badanaa ka jira, qaska weli waa sii socdaa, wadamo shisheeyaa ku jira, qabaa'ilkii weli waa is haystaan. Marka laakiin waxaa muhiima inay soo baxaan xal wax oo lagu tilmaami karo, kaasoo u horseedi kara xal joogta ah. Laakiin haddii aan dhahno Soomaaliya wax kama socdo ama dhibaata ka jirta ama wixii ishaysashada hadday badato, wax faa'iida ma imaan karto. Guud ahaan waxaan aaminsanahay dadkii loo baahnaa ama aqoon-yahanadii ama dadkii toosi lahaa Ilaa iyo hadda waxay ka joogaan dibadda. Marka waxaa muhiim ah markii ay bilaabato nabad ku meel gaar ah iyo wadankii u bilaawdo, dad badan ayaa imaan doona marka oo raba inay wax u qabtaan Soomaaliya.
Doorashada Soomaaliya baarlamaan baa ka jiray. Baarlamaankaas odayaal, kaabaqabiilo, ugaasyo, isimo oo la oran karo to aqoon dowladeed, aqoon male ku oran maayo, laakiin aqoon dowladeed ma laha ayaa soo xuleeyey. Haddana maamul goboleedyadii baa laga soo xulayaa. Labadaas arrimood sideed u aragtaa, Aweys?
Haddii aniga taladeyda ama sida aqoon-yahan walba uu rabo haddii la fiiriyo, waxaan aniga aaminsanaan lahaa in la gaaro sida wadamada Yurub iyo maaragtay wadamada kale ay wax usoo doortaan, in dad u qalma oo wanaagsan in la keeno, iyadoo aan loo fiirinin dhinac qabiil ama dhinac degaan. Laakiin wax walba waxay u baahan tahay sida ay xalku ku imaan karaan in maaragtay wax lagu dhammeeyo. Marka maadaama is maaragtay aan dad muddo la ishaystay, waxa aan aaminsanahay in haddii ay xal keeni karto inay tahay mid la isku dayo, maaragtay laga faa'iidaysto.
Dowladdan uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 4tii sano oo ay xilka dalka haysay, wax maqaala ah iyo wax artikala iyo waxaad ka qortay ma jiraan?
Waa jiraan waxyaabo badan oo aan ka qoray iyo doodo badan aan ka qayb galay. Waxaan u arkeeyey markii hore waxaan ahaa dadka aada u taageersan dowladda. Maxaa dhacay markii ay bilaabatay? Waxay ahayd dadka aada ugu farxay habka ay ku socoto iyo sida ay tahay. Laakiin waxaan haddana ka mid ahay dadka qalbi jabay oo waxyaabihii ay tabanayeen aan la gaarin run ahaantii.
Maxaa ka mid a kuwa oo aan adoo u marinaya shaashada Soomaali
Waxaan aniga ahaan waxay maaragtay waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada hal lug ku taagan oo raba inay wadankii tagaan, aqoontooda geeyaan, waxbarashadoodii iyo wax walba, dhinac walba. Marka waxaan filaynay inuu u horseedi doono in maaragtay habkii la furi doono hab dimuqraadi ah oo amnigii horumar waa laga gaaray, waxyaabo badan Al-Shabaab waa laga adkaaday, laakiin wadanka weli waxaa ka socda dadka talada haya ama dadka meesha loogu yimaado inaanay ahayn dadkii munaasabku ahaa. Marka ma ahan meel maanta 100%. Waxyaabaha aan tabanayn waxay ahayd in la gaaro hadda dimuqraadiyad dhab ah ama wax u dhow oo dadka maaragtay habkan dhibaatadan ishaysashada looga bixi karo. In shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin, dad badan oo waxaa jira waxay u baahan yihiin hoggaan tusi kara in maanta aanu qabiil wax lagu maamuleynin, hogaan dhab ah oo maaragtay.
Miyaan la oran karin, Aweys, madaxweynaha wuu dadaalay, aqoonsiyo caalamiyuhu keenay xilligii uu madaxweynaha noqonayay, laakiin kadib dowladdii oon tabar lahayn, wadamo shisheeye oo maaragtay awooddii iyo dhaqaalihii dalka inta badan ay gacanta u gashay, ciidamadooduna ay meesha joogaan awoodo badan kuleh, madaxweynuhu taas wax la qaban waaye, wuu dadaalay, miyaan la oran karin?
Aad iyo aad buu u dadaalay, aad iyo aad. Laakiin waxaad i weydiisay waxyaabaha anaga aan rabno. Waxaan arrintan waxaan ku fasiri karaa qof aada u xanuunsan oo daawa la siiyey, daawadii kasoo kacay, aan caafimaad helin, laakiin xanuunkii ka reestay, laakiin cudurkii weli jiro. Maanta madaxweynaha wuxuu sameeyey xanuunkii weynaa Soomaaliya way ka baxday, waana daayay, laakiin caafimaad dhab ah weli lama helin. Marka waxaan u baahanahay inuu la yimaado ama maaragtay ay meesha timaado in Soomaaliya laga saaro cudurkao dhan laga qaado. Marka taana lama eedi karo, waxyaaba badanaa jira meesha. Marka laakiin ilaa iyo hadda dadkii iyo waxay u baahan tahay in isbedel weyn, isbedelkiyaa meesha ka maqan.
Waa gartay. Aweys, waxaa lagugu tiriyaa dadka u ololeeya in la helo awooddii Banaadir la helo, dadkii reer Banaadir ka ahaa inta badanna sheega in wax badan ay ka maqan yihiin. Reer Banaadir maxaa ka maqan?
Marka hore aniga badanaab waxaa isku dayaa inaan u doodo Soomaali weyn caadi ahaan, maadaama aan ahay aqoon-yahan. Marka Soomaali weynna maanta waxay noqotay in maaragtay degaan degaan, gobol gobol in wax loo. Marka waxaa khasab ah, reer Banaadir keliya maahan, qabaa'il fara badan ayaa wax ka maqan yihiin ayaa jira Soomaaliya, in la helo cadaalad iyo sinaan. Reer Banaadir dhab ahaantii waxay ay ka mid ahaayeen dadkii kasoo qayb qaatay xornimadii SYL, aad la socoto. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ka qayb galay Dib u dhiska dalka markii hore, xornimadii ilaa iyo hadda, laakiinse qaybta ka soo aaday in la siiyo xuquuqdooda siyaasadeed, in la siiyo sharaftoodii, ma ahan qaybtii ay munaasabku ahayd sida aniga la tahay. Maxaa yeelay arrinta waxay noqotay in loo qaybsado si qabiil, ilaa iyo haddana way ku socotaa. Marka taa ma ahan wax ay dadku ku qanacsan yihiin. Reer Banaadir ma helin mowqifkoodii iyo maaragtay waxyaabihii ay tabanayaan, laakiin dhaqan ahaan waxay leeyihiin inay samir badan yihiin oo wax waliba haddii ay saasasho ay timaado, xalka hadduu ku imaanayo inay waxyar qaataan. Way qaateen, hor way u qaateen, laakiin hadda waxaa ka go'an in ay qeyb buuxda ka qaataan isbeddel walba Soomaaliya ka imaan kara. Ayagana waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxyaabihii ay xaq u lahaayeen.
Okay, waxaad qortay laba buug. Labadaas buug maxaad uga hadashay?
Labada buugba mid wuxuu ku saabsanaa Skinless God in Somalia. Wuxuu ku saabsanaa, waa book fiction ah, waa qoraal maaragtay oo aan aniga alifay oo ka sheekeynaya sida laisugu keeni karo dhaqanada. Markii hore waxaa wax kusoo bartay dalka India, marka noloshii meesha ka jirtay iyo tii Soomaaliya ayaan isu keenay. Marka waa wax aan aniga alifay. Buugga labaad waxaa Somalis in the Somalier i Sverige ama Somalis aniga iyo qoraa Soomaaliyeed iyo Swedish ayaan wada qornay. Aniga qaybteeda waxay ahayd integrationka aan ka shaqeeyaa. Integrationka waxaa waaye isdhexgalka. Mar walba waxaa muhiim ah sida Soomaalida ay ugu dhex milmi lahaayeen mujtamacyada kale. Khaas ahaan meesha aan ku nool lahay Sweden, waxaan ahay nin macalin ah oo ka shaqeeya sidii Soomaalida loogu sahalsiin lahaa inay wadankii dhexgalaan. Marka buuggan wuxuu ku saabsan yahay qayb ahaan maaragtay waxyaabaha hortaagan, dhibaatooyinka qof walba. Sida hadda meeshan hataa booqashadeeda aan ku arkay Minneapolis, Soomaali badan oo horumar gaartay ganacsiga way jiraan. Qaar waxaa jira ka hakiyey. Dhibaatooyinka hortaaganna waa dhibaatooyinkii Soomaalida reer Sweden ay haysatay. Marka waxyaabahaasuu ku saabsan yahay buugga.
Waan gartay. Anagoo qabaheennii dambe oo gabagabada soo gaarnay, horumarka Soomaalidu ay ka suubisay magaalada Minneapolis iyo magaalooyinkan mataanaha, gaar ahaan Minneapolis, meel adduunka laga gaaray ma jirto. Marka idinku moolal badan oo sida kuwan oo kaleeto aanu leenahay iyo ganacsi intaan la eg iyo xitaa siyaasaddiinan dhexgalnay iyo reer Sweden heerka ma gaarin, amba reer Yurubba aan idhaahdo?
Markii Sweden, Soomaalida Sweden iyo Soomaalida Maraykanka la isku barbardhigo, waxyaabo badan oo ay Minneapolis ku fiican tahay ayaa jira, waxyaabo badan oo ay Sweden kaga fiican tahayna way jiraan. Tusaale ahaan, Sweden waa meel hanti wadaag ama socialismka, Mathalan ba in la gargaar loo fidiyo dadka qaxootiga, in haddii shaqa la'aan ay noqoto in qofka laga bixiyo ayay aada ugu fiican tahay.
Socialism.
Caafimaadka aad bay ugu fiican tahay, amniga dhinaca caafimaadka. Laakiin wadankan waxaan ku jeclaaday waa wuxuu dhiirigelinayaa qofka inuu iskii u shaqaysto, waayo cid ku taageeraysa male. Ganacsiga in la hormariyo, in dadkii ay ayaga isbaxsadaan. Run ahaantii aniga ahaan markii aan isku fiiriyey, qofka markuu uu horumar rabo inuu gaaro, wadankan waa meesha ugu fiican uu dadaalka samayn karo.
Waa gartay, aad baa umahadsantaha. Ugu dambeyntii, qoraa Aweys Axmed Cusmaan, mar kale anoo kulahayo kusoo dhawow magaalooyinka mataanaha ah. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda doorashadoodii ay soo dhowdahay, tii madaxweynenimo iyo tii baarlamaanka intaba, maxaad u sheegi lahayd ood kula dardaarmi lahayd oo aad oran lahayd wadadaasaan u arkaa Axmed Aweys ahaan, hadda Aweys Axmed ahaan wadadaasaan arkaaye wadadaa qaata, maxaad u sheegi lahayd? Ii sheeg.
Waxaan u sheegi lahaa marka hore inay jirto daacadnimo. Daacadnimadana waxay noqon kartaa in maanta qofka mas'uuliyadda loo dhiibay, Soomaalida waa la socotaa, waa naqaanaa, waxaa hortaagan uu ka hormariyaa danta beeshiisa ayaa culeys weyn ku haya. Marka macquul maaha inuu dantii asagoo fulinaya inuu dantii wadanka horumarkiisana uu fuliyo. Taa way ku adkaanaysaa. Waa in meesha xitaa haddii ay noqoto in qabiilkaagii aad meesha keento, isku day inaad nin aqoon-yahan aad keento, isku day in aad keento nin wax bedeli kara. Meeshii haddii aad keeni lahayd 10 qof oo aan meesha u qalmin oo maaragtay wadanka khasaya, inaad meesha ka dhex raadiso qof wixii bartay iyo dhaqaale maaragtay iimaan leh, diintii yaqaana, oo wadankii adigana aan ceeb kuu soo jeedinayn. Marka qabiil walba dad fiican way leeyihiin, dad xun, laakiin mushkilada waxay noqotay siyaasaddii waxaa isugu timid dad xun inay ay isbiirsadaan. Marka waa inaan raadinaa Soomaalidoo dhan dad fiican ayaa jira, sidii loo heli lahaa dadka fiican ay isgacan qaban lahaayeen oo dadka qurbaha joogo fiican laga faa'iidaysan lahaa. Dhammaanteen aan isgacan qabano, wadankiina aan bedelno, insha Allah waana samayn karnaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kaleeto kusoo dhawow Minneapolis, anagoo weliba ku rajaynayna safar kheyr qaba iyo in aad maaragtay dalkaagii. Maxaad kaloo ku darsan lahayd?
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo sida sharafta leh oo liigu soo dhaweeyey Minneapolis. Waxaa la ii sameeyey xaflado waaweyn, meelo badan aan ka hadlay. Aad iyo aad aan ugu mabsuuday. Waxaan leeyahay reer Minneapolis, aad iyo aad umahadsantihiin.
Thank you. Barnaamijkeenii Kulan ayaa intaasi inoogu eg, iyadoo weliba marti inoogu ahaa khabiirka aqoon-yahanka Aweys Axmed Cusmaan, nagana soo booqday dalka Sweden, magaaladiisa Stockholm. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, akhi daawadayaasheeda aanu jecelnahayo, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiise leh. Anigii Aweys, barnaamij soo saarahaynu waa Ismaaciil Muuse. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, nabadgeliyo.